Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Qodobadan qaybtan ku eegi doonno waxa ugu waaweyn: Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo qarka u saaran inuu ka laabto guud ahaanba burburiyana heshiiska uu la galay Itoobiya, kadib fariimo kala duwan oo uga yimid saddex dhinac. Dowladda Soomaaliya ma ku jirtaa dhinacyadan? Muuqaalkan ayaan ku soo gudbin doonnaa. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn Itoobiya oo quus joogta kadib markii Soomaaliya ay gaartay go'aan culus, iyo sidoo kale shir madaxeedkii IGAD oo la soo warinayo in albaabada loogu laabay rajadii Itoobiya ay ka qabtay biyaha Soomaaliya. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonnaa. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn hogaamiyaasha maamul goboleedyada Soomaaliya oo warar xooggan ay sheegayaan inay ku sii jeedaan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Muxuu yahay damaca Itoobiya ee maamul goboleedyada? War kaloo ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonnaa. Iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu wado inuu safar ku tago dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, xilli xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya Imaaraadka uu kaalin xooggan ku leeyahay. Qodobadan ayaan ku faahfaahinayaa qaybtan haddii Alla qadaro ee gaarsiiya saaxiibada Soomaaliyeed si ay kuula daawadaan. Waad mahadsantihiin. Aynu ku bilowno warkeen. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa quus ka jooga rajadii uu ka qabay dhaqangelinta heshiiskii uu la galay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed Cali. Warar uu helay Suldaanka TV oo ila ku sugan magaalada Hargeysa ay noo xaqiijiyeen waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi muddooyinkii dambe ee uu la kulmayay cagajuglayn, dhaliil iyo sidoo kale dhaleecayno kala duwan oo uga imaanaya saddex dhinac oo saaxiib la ahaa ka hor heshiiska uu la galay Itoobiya. Taas ayaa ka dhigan in rajadii dhaqangelinta qodobadii lagu heshiiyey ay hoos u dhaceen, iminkana Muuse uu si weyn ee rajadiisu ay ugu muuqato inuu ka tanaasulay ama uu ka laabtay guud ahaanba heshiiska uu la galay ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Taas ayaa ka dhigan dooddu inay u muuqato in Muuse uusan ku dhiira doonin qodobo kale iyo sidoo kale dhaqangelinta qodobadii hore loogu heshiiyey. Gudaha Somaliland ayaa la leeyahay waa meesha ugu weyn ee Muuse uu ka joogo quusta, waxaana sababta lagu sheegay inuu qirtay Muuse Biixi inuu qaldamay, sidaa darteed aysan u suurageli karin qaladkaasi uu galay in uu ku sii taagnaado, maadaama kacdoon uu gudaha kala kulmay, dibadda sidoo kale kacdoon uu kala kulmay Soomaalidii u dhoweed ee ku taageeraysay go'aanada Somaliland sida nabadgelyada, doorashooyinka iyo dhinacyada kala duwanna ay maanta dagaal midiyaha isku afaysanayaan. Waana saddexda dhinac oo Muuse Biixi uu kala kulmay cadaawad iyo ficillo uusan filayn marka la qiimeeyo. Jabuuti oo ahayd waddanka kaliya ee ugu dhow Somaliland iskuna shushuba jireen ayaa sidoo kale waxay Somaliland u aqoonsatay cadowga Jabuuti, waana sababta ugu weyn ayaa la leeyahay ee Muuse uu iminka uga laabanayo heshiiskii uu la galay Itoobiya. Doodda Muuse Biixina waxay u muuqataa mid loo waayo guud ahaanba taageero dibadda iyo gudaha ah, waana arrinta ku qasbaysaa la leeyahay in Muuse uu ka laabto go'aanadii ugu waaweynaa oo ah kuwii uu ka gaaray arrimaha ku saabsan heshiiskii uu la galay dowladda Itoobiya. Warar xooggan ayaa waxa ay muujinayaan in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu iminka xoogga ku saarayo qorshihiisii wax ka beddelan. Taas ayaana ka dhigan go'aanku inuu yahay mid iminka u muuqanaya in Muuse uu rajo ka raadinayo qodobada qaar iyo qorshayaasha qaar in la dhaqangeliyo, wallow ay ku adag tahay Somaliland maanta si nabadgelya heshiiskaasi inay u saxiixaan. Waana dood culus marka la qiimeeyo dhowr qodob oo muhiima. Dhinaca kale markii aynu eegno, warar xooggan ayaa sheegaya Muuse inuu qirtay in jab uu ka soo gaaray Somaliland go'aankaas, sidaa darteed aysan u suurageli karin hadda wixii ka dambeeya inay cagaha dhulka ku sii hayso Somaliland oo ay ku sii tiirsanaato dhowr ajende ayaana suuragal ka dhigaya in Itoobiya ay iyadu markaasi go'aankeeda ku dhaqangeliso si qasaba, sida ay muujinayaan wararka maanta. Dhinaca kale markii aynu eegno, shirkii ka dhacay magaalada Kampala ayaa albaabada loogu laabay rajadii Itoobiya ay ka qabtay damaca iyo boobka ay ku soo qaaday biyaha Soomaaliya. Itoobiya Ayaana quus maanta joogta kadib markii ay duulaan qaawan ku soo qaaday biyaha Soomaaliya. Shir madaxeedkii IGAD ee Khamiistii dhacay kana dhacay magaalada Kampala ee waddanka Uganda wuxuu Soomaaliya siiyey tamar cusub oo ay ku difaacan karto biyaheeda iyo sidoo kale in isbahaysiyo xooggan ay ku heli karto oo rajo cusub ku shubaya go'aanka ku saabsan kiiska badda. Shirkan waxaa loo sameeyey maamuus ka xoog badan ee fadhiyadii hore. Daneeyaasha reer galbeedka ayaa si weyn u soo buuxdhaafiyey madasha, iyagoo Maraykanka qaateen kelmaddii ugu xoogganeed ee lagu garab istaagay Soomaaliya. Midowga Afrika, Midowga Yurub, Jaamacadda Carabta iyo ururo waaweyn oo horay si aan leexleexad lahayn ula saftay Soomaaliya ayaa sidoo kale fadhiyey meertada 42aad ee madaxda IGAD. Dhammaan waxaa isha lagu wada hayay Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hagaajiyey ee safkiisa siyaasadda arrimaha dibadda ayaa se jeediyey fariin oo wejiga uga fiiqay ra'iisul wasaaraha Itoobiya, isagoo runta ka sheegay fadhiyadii uu uga qayb galay Kampala. Waxauu sheegay in is-afgaradkii Itoobiya iyo Somaliland inuu cawaaqib xumo u soo jiidi doono gobolka, si gaara inuu tabar cusub sii doono kooxaha argagixisada ee ka dagaalama Geeska Afrika, taas oo aan u wanaagsanayn gobolka oo dhan. Soomaaliya ayaa ka faa'iiday shirka dhowr arrim aba shirarka dhowrka arrimooda. Mid waa inay la markaasi wareegtay taageerada dhammaan xubnaha urur goboleedka IGAD, inuu ururku si buuxda isku garab istaagay madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, u muujinayay inay lagama maarmaan tahay in dhammaan la ixtiraamo xadka dalalka ururka. Waxay Soomaaliya siisay inuu ururku iyadoo toos ula saftay marka laga reebo Itoobiya iyo Suudaan oo ka maqnaa fadhigan. Micnuhu waa in Muqdisho ay heshay taageerada Jabuuti, Kenya, Uganda, South Sudan iyo dalalka ururkan taageersan, waxayna garab istaageen meelmarinta go'aanka Soomaaliya ku saabsan in Itoobiya lagu qasbo ka laabashada kiiska badda. Midda labaad waa in gefka Itoobiya lagu naqdiyey meel uu daawanayo caalamka oo dhan. Ergeyga Maraykanka ee Geeska Afrika oo goobta ka hadlay waxauu sheegay in Somaliland ay ka tirsan tahay Soomaaliya, sidaa daraaddeedna ay muhiim tahay midnimada Soomaaliya xaqdhowr iyo ixtiraam in loo muujiyo. Tani waa dharbaaxo weyn oo ciriiri gelinaysa heshiiskii 1dii bishan lagu gaaray Itoobiya, kaasoo ay saxiixeen Muuse iyo Abiy. Itoobiya ayaa ka maqneed shirka, waxay sidoo kale ku marmarsiyootay ciriiri xagga jadwalka, laakiin Abiy ayaa ee tegay Uganda si uu uga qayb galo shir madaxeed kale ooy lahaayeen dalalka dhexdhexaadka. Waxaa halkaas laga fahmay inuusan jirin ciriiri jadwal, balse Itoobiya ay ku dhiiro weysay inay caalamka la timaado gefka ay kula kacday mid ka mida dalalka aas-aasay ururka Midowda Afrika ee la yidhahdo Soomaaliya. In Itoobiya maqnaato faa'iido kale ayay u ahayd Soomaaliya, taas oo caddaysay sida nidaamka Madaxweyne Xasan ee uu uga adkaaday siyaasadda arrimaha dibadda iyo duulaanka Itoobiya. Muqdisho taageerada ay ka heshay dalalka ururka IGAD waxay u beddeli kartaa, ayaa leeyahay, kuwa ficillo ah haddii Addis Ababa ay isku daydo inay xoog ku meel mariso heshiiskii ay la galeen Somaliland oo ka mid a dhulweynaha Soomaaliya, ayay qabaan khubaraha qaar. Dhibcaha uu Madaxweyne Xasan ee kala tegay Kampala ayaa Itoobiyaanka siinaya quus kale oo ku saabsan dhaqangalka is-afgaradkii Itoobiya, waana doodii Abiy oo markaasi daaqadda laga tuuray, doonistiisuna ay ahayd damaca badda Soomaaliya iyo doonista in biyaha Soomaaliya ay noqdaan kuwo gorgorta la geliyo. Waa taariikh cusub in Itoobiya maanta diblomaasiyadda looga adkaado, sidaa darteed dowladda Soomaaliya ay qaadato door ka duwan doorarkii hore. Bal aynu dib ka eegno, daawadayaal, oo aan dib ka faaqidno wixii ku soo kordha doodaha miiska saaran ee kiiska badda Soomaaliya.